Kulanka Iiraan iyo Maraykanku, kulanka siyaasadda ama kulanka dagaalka, hadba sidaad u taqaano, waa kulan ugu muhiimsan koobka adduunka. Uu ka baxsan yahay kubadda cagta, waxaanu hoos gelayaa siyaasadda dunida. Tehraan iyo Washington kama dhaxayso wax fiicani marka loo eego dhanka siyaasadda. Haddii aad hore u taqaanay kulamo ka dhacaya dunida oo lagaga hadlayo siyaasad, hadda waxaa laga hadlayaa mid ka mid a kulamada ugu waaweyn oo dhanka kubadda cagta. Qatar iyo koobka adduunku wuxuu martigelin doonaa kulan mucaashaqiinta kubadda cagta saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelan doona. Waa kulanka u dhexeeya 10-ka fiidnimo xulalka qaranka Iiraan iyo Maraykanka, oo mid kastaaba guul uu baahan yahay si uu aado wareega ku xiga. Iiraan iyo Maraykanku waxay kulmeen hal mar taariikhda kubadda cagta, waa koobkii adduunka ee 1998-dii ka dhacay dalkaasi Faransiiska. Markaasina waxaa guulaystay waddanka ku yaala qaaradda Aasiya ee Iiraan oo 2-1 ku qaraacay Maraykanku. Se markan Maraykanku uu ka awood badan yahay si marka loo eego xulka qaranka Iiraan. Si Iiraan waxay sheegtay inay natiijo kasta ay ku dagaalami doonto inkuu garoonku socdo. Haddaba tababaraha xulka qaranka Iiraan ayaa caddeeyey in xulkiisa Iiraan ay diyaar u yihiin inay markan ka hortagaan xul uu ku tilmaamay kuwa ugu adag. Tababaraha xulka qaranka Maraykanka isaga laftiisu Iiraan wuxuu sheegay inaan shirkeedu yarayn, waxaanu caddeeyey si ay u guulaystaan inay u dagaalamaan wax kastoo ay ku guulaysan karayaan waddanka ku yaala Latin America. Iiraan iyo Maraykanku kuma cusba xifaaltankoodu kubadda cagto keliya, se xataa siyaasadda ayuu galay. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanku wuxuu sii bilaabmay intaana ciyaartu bilaabmin, markii xulka qaranka Maraykanku uu social mediahiisa soo dhigay calanka waddanka Iiraan oo aan ku oolin kelmadda tawxiidka. Balse Iiraan oo ka falcelisay waxay sheegtay inay taasi kaga jawaabi doonto garoonka caawa. Balse Iiraan iyo Maraykanku, Washington iyo Tehraan, markan diyaar waxay u yihiin inay ku xifaaltamaan dalka Qatar, kuwaas oo doonaya inuu midba midka kale ku reebo halka uu hadda joogo.